Ayaa si xawli ah uga socda marsada dekeda Berbera, kaasi oo ugu weyn yahay dhoofka xoolaha nool ee loo rarayo mawsimka xajka ee carafadan iyo dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana habeenkii xalay ahaa ka guuray xoolo dhan 120,000 oo neef oo ay kala xambaareen laba markab. Ganacsada Faysal Cabdi Xasan ayaa DP World Berbera ku ammaanay fududaynta dhoofka xoolaha nool ee loo dirayo dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaanu xoolahanu dhoofinayna markaan ka hadlayna DP World, DP World waxaad mooddaa inay u dhalatayba xoolaha nool dhoofkooda. Si fiican ayay wax ayay noo hagaajisay, waxaanay samaysay nidaam casriya oo xoolahan rarana, maadaama yihiin xoolo caafimaadsan, aanay xoolo kale u geli karin. Xoolahana waddamadaynu rarnaa mid waliba shuruud gaaruu ka rabaa. Marka hadday xooluhu isdhex galaan, werwer baa dadka hayn jiray, laakiinse imika waxay u samaysay inay kala xaajis u kala samayso oo markab waliba gaarkiisa u baxo. Waxaannu caawa raraynaa markabka Baraka 5, waxaannu saaraynaa 70,000 oo neef, waana markii labaad uu isagu ka qaaday intii ay moosinka xooluhu socdeen. Hore waxaanu saarnay 60,000, caawana waxaanu saaraynaa 70,000.
Maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan oo lafahaantiisu kormeer shaqo ku mareeyey dekeda Berbera oo aanu halkaasi kula kulnay ayaa ka hadlay shaqada dekeda Berbera ka socota iyo sida ay u socoto. Waxaanu u mahadnaqay howlwadeennada dekeda iyo kuwa kastamka Berbera.
Caawa oo saacaddu tahay ilaa 12-kii habeennimo amba 11-kii iyo 40 minit, waxaannu ku jirnaa oonu aan shaqaynaynaa shaqo ka kooban dhoofka xoolaha, dejinta badeecadda kala duwan ee dekedda oo ka kooban WFP oo ilaa 15,000 oo metric ton ay ilaa hadda ay degayaan oo ay ka baxayaan dekedda. Dhinaca kale dhowr iyo toban kun oo metric ton oo sibidh ah ayaa iyaguna markabka kale ee ku garab xidhan ah oo ka baxaya dekedda oo degaya. Baasha koornaha ee dekedda sidaad iminka arkayseen, waxaa kale oo hawshiisa lagu jira oo markab laga dejinayaa badeecadda containerska oo isna ilaa 200 iyo dhowr iyo 70 container ahaa, muddo koobanna lagu dhammeeyey, iminkana faaruqa qaadanaya. Alxamdulilah, annagoo saraakiishii kala duwaneyd maamulkii kastamka Berbera ah waxaannu kormeer hawl shaqaa ku soo marnay caawa xilligan sida ay shaqadu u socoto. Waxay noo muuqda inay shaqada dekeddu ay runtii saxmad ay tahay oo ay si wanaagsan u socoto. Sidaad iminka maqlayseen mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda ka mid ah, waxaa inoo baxaya laba maxjar ayaa laba xoola ay ka baxayaan. Ilaahay inoo siyaadiyo nimcada badan ee dekeddeenna, ma garanaysa, ayay awoodda shaqa ay u leedahay ee exportka iyo importkaba ka kooban. Markaa runtii aad iyo aad ayaannu ugu mahadnaqaynaa guud ahaan ganacsatada xoolaha iyo kuwa kale ee badeecadda iyo maamulka guud ee DP World oo runtii iyaguna horumar iyo dadaal badan maalmaha iyo intii ay joogeen ka sameeyey.
Iyadoo ay dhowaanahanba cabashooyin ka soo baxeen dejinta badeecooyinka dekeda Berbera, ayaa wafdi wasiira oo ay ka mid ahayd wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ay u yimaadeen Berbera xaluhelidda arrimahaasi. Waxaanu u kuurgalnay socdaalkooda kadib waxa iska bedelay shaqada dekeda Berbera, waxaana laga dareemayay habeenkii xalay ahaa inay si xawli ah u socotay shaqada dejinta badeecooyinka kala duwan iyo rarka xoolaha nool ee dekeda Berbera oo iska barbar socday. Waxaana degayay maraakiib siday sibidh, markab siday raashinka mucaawanada ah ee dalka Itoobiya loogu talagalay, markab ah kuwa waaweyn ee xambaara koonteynarada noocyadooda kala duwan ee lagu qaada badeecooyinka. Howlahani shaqo oo si adag uga socday dekeda Berbera, taasi oo ka makhraati kacaysa awoodda shaqo ee dejinta iyo rarka ee dekeda Berbera.
Xidhan markab qabandii oo sida 15,000 oo mitirtan, iminkana wuu socdaa hawshiisa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u baahanay iminka ayaamaha soo socda inuu naga dhammaado, haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu degayay 2 days. Ayaamka soo socda, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, 3 days.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.